Kan maanta waxaa ku sugan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u taagan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ka soo noqday shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Dadkan ayaa waxay ka kala yimaadeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, xaafadan oo ah degmada Ibraahim Koodbuur, oo iyagu saaka isu soo tubay waddada tagta madaxtooyada Somaliland in ay soo dhoweeyaan madaxweynahooda ka qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida foolka foolka uga dhacay dowladda Jabuuti. Waxaan la dhex mari doonaa mikrofoonkooda bal dareenkooda ku aadan sababta ay halkan u yimaadeen iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland. Hadda waxaa dhinacayga taagan Cayduruus oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina saaka u soo baxay in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka imanaya dalka Jabuuti. Bal ka war hadda saaka dareenkaaga.
Wallaahi dareenkaygu waan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Dareenkaygu waa dareen waxaan la qabaa shacabka reer Somaliland oo tan iyo xalayba aan seexan. Maantana waxaad mooddaa inaan u bisin lahay inaanu nahay qaran hana qaaday oo dunidu ay maanta u soo jeedo inaanu ictiraaf ka helo. Nimankan walaalahanay Soomaaliyeed waxaanu leenahay mar horeaanu kala soconnay. Waxa weeyaan yeen la isxaasidin qarankan waad arkaysaan. Dhul waxaanu haysanaa ilaa 900 oo kilomitir ka dheer, xeebta dheer baanu haysanaa. Waxa weeye Ilaahay idin kala webiyaal buu idin siiyaa, Ilaahay idin barakeeyo. Annagana waxa weeyaan dibindaabyada iyo magaranaysaa uhanqaltaagga oo dhan annaga xaggeeda haddaad naga martaan waxaanu ka xignaa xabad. Xataa madaxdayadu ninka keliya ee qarankan ummadda masiirkeeda hanqaltaag magaranaysaa u hanqaltaaga dil buu ka xigaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland iyo muftiga nagaga maqnaa Jabuuti dhammaan waanu soo dhaweynaynaa. Halkan haween iyo carruur dhammaan liidarkii waddankaa taagan, hooyooyinkii waddankaa taagan, dadkii maalintii Somaliland lagu dhawaaqay dhashay baa taagan oo wax dhalay oo dhashoodii iyo kuwa ay taagan yihiin. Marka maanta waxaan leenahay waa maalin aad u weyn, waa maalin farxada, maalmo kale oo farxado Somaliland dunidu ay magaranaysaa calankaygu sulmi doono oo aan inta kasii weynan doonana way jiri doontaa. Aad iyo aad baan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan u mahadinaya, u soo dhaweynaya. Guul iyo gobonimo.
Bal ka war hadda dareenkaaga maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa ummadda, anigoo magacaygu yahay Roodo Cumar Hayaan oo ka soo baxay xaafadda Koodbuur. Waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland ee cisiga iyo sharafta leh ee madaxweynahooda u keenay qarannimadii cajiibka ahayd ayaan aad u salaamayaa. Intuu soo baxday iyo intaan soo bixinba waxaan leeyahay guulaysta walaalayaal, guulaysta walaalayaal. Waxaa kaloo oon aad u salaamayaa madaxweynahayga sharafta iyo cisiga leh eenu halkaa u taagannahay ee guusha gobonnimada leh noo soo hooyey. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliya, walaal kala tagna qoomamo la'aada. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxba iskuguma keen jiraan, laba dowladoodoo jaaraynu nahay, annagu shacabkii baannu nahay. Haddaannu shacabkii nahayna idinma rabno, hana qasbina. Annagu beri horaannu idinka go'nay, 60kii baannu idinka go'nay. Maantana goon istaaggayagu waa muqadis, midaannu idin baryaynayna ma aha. Yaabid haddaan nala aqoonsano, wallaahi saasaannu ahaanaynaa daayin. Haddaan nala aqoonsan, wallaahi saasaannu ahaanaynaa. Cidna ma rabno Ilaahay mooyaane, cidna ma rabno Ilaahay mooyaane. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta daafaha caalamka idilhaan kala joogaan. Magacayga oo Samsam Gaas Aadan Maal. Waxaan leeyahay maalin wacan, xilli wacan. Waxaan sugaynaa halkan dadaalkan iyo hayaanka dheer usoo galnay mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan filayaa inuu noo keeni doono waran ku faraxno. Waxaa dad badan ku soo celceliyaan midnimo. Midnimo ma dhacaysan leeyahay. Dad baa naftooda u soo huray, dhiiggooda u soo shubay si aynu inagu xor ugu noolaan lahaayeen. Dadkii ubadkooda maanta lagama dhaadhicin karo si aynu midoobi karno. Gooni iskutaagga Somaliland waa muqadas, waa go'aan ka soo baxay shacbiga, waana masiir ummadeed ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Inaanu helno, inaanu maanta aqoonsigeega aanu gacanta ku dhigno. Anigoo ah Saade Aadan Diiriye, guddoomiyaha xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Koodbuur, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynahayga Muuse Biixi ayaan salaamaya iyo madaxda kale. Waxaan leeyahay waanu ku tiirsanay hadalkiinnii, aad baanu ugu tiirsannay, noolaadaan leeyahay. Waxaan leeyahay Farmaajo anigoo la hadlaya, waxaan leeyahay dad walaalaa baynu nahay, dad jaaraynu nahay, aynu wada walaalowno, aynu wada joogno, laakiin walaalahadnimada naga daaya. Annagu haddii la doonayo inaynu isku darsanno, shantii Soomaaliya aanu rabnaa. Shantii Soomaaliya Jabuuti baa ku jirta, Etoobiyaa ku jirta, Keniyaa ku jirta. Raggaana dhexdhexaadinaya waa dadkii annaga waddan Soomaaliya ku jiray. War annaga maxaa naga dhex ilaacay? Annaga maxaa naga dhex ilaacay? War annagu beri horaan idinka goosanay, 60kii baanu idinka tagnay. Annagu xamarayna daa baanu leenahay, xamarayna daa. Annagu Ilaahay baan aqoonsanaya, aan Ilaahay baana aqoonsaday. Aqoonsiga annagu lacag baanu leenahay, sharci baanu leenahay, diin baanu leenahay, dal baanu leenahay, uma baahni.
Xamar saaka uma baanin. Xamaree hana xasuusin ragayagaad xaquuqdeen eed xasuuqdeen ee aad dayseen. Nadaaya walaalayaal, haddaa Ilaahay garanaysaan oo rasuulkiisa garanaysaan, laba dowladoo jaara oo xidhiidh ka dhexeeyo oo walaala ah ayaynu nahay. Aynu walaalowno, aynu wax wada cunno, laakiin dal iyo dal baynu kala nahay. Annagu dowlad Somaliland la yidhaha maan lena, waana la aqoonsanay, Ilaahay baanana aqoonsaday. Dowladahana waxaanu u sheegaynaa, eenu dalka u sheegaynaa inaan anugu gooni istaag beri horeba istaagnay, maantaba ismaanaan teginay, 50 sano ka hor baan istaagnay. Haddaba walaalayaal, nadaaya oo Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Waxaanu leenahay xamarayna daa, xamarayna daa, xamarayna daa. Allahumma salli cala
Waxaan salaamayaa wafdiga Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo iyo wasiiradiisa iyo guurtida la socota iyo inanta Somaliland iyaduna la socota magaalada Jabuuti ee markii gogasha dhigtayna waan salaamayaa. Caalamkii markhaatiga ka ahaana waan salaamaya. Guusha Somaliland ee u soo hoyeen wafdiga Somaliland ee madaxweynuhu hoggaaminaya waan salaamaya. Halkan madaxweyne waxaa kugu sugaya degmada Ibraahim Koodbuur oo oodaheedii sidata oo kugu taageersan guushaad gaadhay iyo raganimaad samaysay iyo sida wanaagsan uga hadashay ayaa halkan kugu sugayaana kugu salaamayaan. Aniguna waxaan ku leeyahay Somaliland runa ma ku wada riyaaqdeen, raaxada ma gaadheen, waa daryeelka ciidde lagu duubay calankee u dardaaran layidhi Somaliland horgalay
Xaafadaad ka socotay degmadaad ka socoto aan Koodbuur ahayn sheeg. Koodbuur baan ahayn. Meel kale maxaa dadkii kale maxaa ku dhacay markaa? Inaynu kala dejinaanu doonayay dadka.
raaxada ma gaadheen, waa dirirayaayo aradkayga lama dego, ma ku dayray gaadh adag. Somaliland runa ma ku wada riyaaqdeen, raaxada ma gaadheen, waa daryeelka ciidde lagu duubay calankee u dardaaran layidhi Somaliland runa ma ku wada riyaaqdeen, raaxada ma gaadheen, waa loo mashxaradaa marka guusha la hirqado.
Ha baydhta dhate.
Madaxweynaha sharafta leh Ibraahim Koodbuur oo dhan oo isku soo baxay madaxweynaha Somaliland u soo baxay Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi ee guusha sharafta leh qiimaha leh soo hooyay ayaan abaabulayo ayaan halkan salaamayaa.
Alla helay Juun Koodbuur. Ma sheegtay inaad Juun ka timid?
Xamar waxaan leeyahay lixdankii baynu Xamaray kala tagnaye, Xamaray laba daloo jaaraya baynu. Xamaray Farmaajo waynu istayno, Farmaajo waynu istayno. Madaxweynaha iyagu dil buu ka xigaa, wixii waxaa ka badan aad kula timaadaan dil buu ka xigaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynihii sharafta lahaa ee Somaliland garnaqa uga tegay Jabuuti. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda Jabuuti ee iyaduna gogosha dhigtay. Waxaan leeyahay guusha aad soo hoyseen Ilaahay baa ina siiyo, hore waynu u qaadanay gobonnimada, maantana waynu haysanaa. Xamar waxaan leeyahay war dhibaatada idin haysata arka, dadkiina u tudha, Ilaahay ka yaabo, iska daaya xaasidka. Xaasidku waa kaa halkaa idin dhigay. Xaasidku dhowr arrimood oo culculus buu idin duldhigay. Amisom buu idin duldhigay, daadad buu idinku rogay, idinkaa kala hurdo, qaar magac intay sheegteen Al-Shabaab yidhaahdeen oo idinkii baa isla dhacaya. Waxaasi waa xasadka. Maana culimmadinu idiin sheegin in xasadka iyo beenta iyo waxaasi inay xaaraan tahay? Maana culimmadinu idiin sheegin? War maynaan islaam ahayn? Ilaahay ka yaaba, xasadka iska daaya oo halkiinaa naga jooga, annaguna halkaygaanu joognaa. Wasalaamu calaykum.
Wejiga ha ka qarin dhade.
Baa noo soo xidhiyo rogcadaadi baa noo soo xidhiyo. Waar waxaanu idin leenahay dib isugu noqon mayno, waxbayna kala gaadhay, wixiina kala gaadhayna waa ogtihiin. Waar ina kala joojiya, idin dooni mayno oo dal idinkama lihin oo idinku soo noqon mayno oo naf iyo maal dambe oo naga laysaan la heli maayo, la heli maayo, naf iyo maal dambe oo naga laysaan la heli maayo.
Magaalada Jabuuti iyo wafdigii uu hogaaminayay dhammaan iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan u sheegaynaa annagu waxaan leenahay Farmaajo, waxaan leenahay kudarana kuroona kuuma dhalo. Annagu waxaan tahay wixii la dilay ayuunbaa tahay adeerkii kii unbaa ku dhalay. Marka annagu waxaanu leenahay dhimana mayno qofkan aqligayga haddii kale dowladda halkaa fadhiday baanu dabka siinay, adna waanu kugu dari ayaan leenahay Farmaajo. Nadaa nadaa.
Waxaan soo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland, aniga oo ka tirsan xaafadda Koodbuur. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan soo dhaweynaya sida geesinimada leh uu qaatay go'aanka uu Xamar uga qaatay, uu Farmaajo oo waxaan ku iska laandoonayo, uu waxaan ku daaqada uga dhigay inaanu maanta aanu jeclayn. Haddii aanu nahay dadweynaha Somaliland, Xamar ma doonayno, Xamar ma doonayno. Laba dowladood isgarab yaallaan, ammaanka ha noogu dadaalaan, hana daayaan. Waanu ka raysannay hablahaygii la kufsanayey, ragaygii la xasuuqayey, ragaygii lala baxaayey, wax allo waxaasoo dhan waanu ka raysanay. Dib uguma noqonayno gumaysi, dib uguma noqonayno. Somaliland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar. Hana daayaan, hana daayaan.
Magacaygu waa Dalay Shira Faarax, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo guulahay ka soo hooyeen shirkii Jabuuti. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa wax laydinka filayey, waa wax laydinka sugayey. Gool baa ka soo dhaliseen, bisinkaanu idiin haynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland waa mid, mid labaad maaha. Xamarna waxaanu leenahay hanagu mashquulin, annaga hana dabagelin, danahaaga maamulo. Annagu waxaanu nahay dowlad cagaheeda isku taagtay oo Somaliland la yidhaahdo oo mid ah oo aan laba ahayn baanu nahay. Somaliland waa dad isku filan, waa dad israacsan, waa dad Ilaahay ictiraafay, waa dad madaxweynahooduna uu yahay madaxweyne aan madaxweynayaasha kale la mid ahayn. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Diiriye laydaa, meel kastuu tago wuxuu ka keenaa guulo. Waxaanu leenahay madaxweyne guulayso, guulayso, garabkaagaanu taagannahay maalin iyo habeen. Haddaanu nahay dadweynahaagii, shacabkaagii, waxaad haysataa shacabka taageeradiisii oo dhan, ilaa gobol, ilaa tuulo, ilaa miyi, taageeradii shacabkaagaad haysataa. Madaxweyne taageeradii shacabka haystana wax ka maqani ma jiraan. Aad iyo aad baan madaxweyne ku hambalyanana.